Markaad aragtaan qoraxda ama dayaxa oo madoobaaday, waxaad u argagaxdaan xagga dikriga Ilaahay, xuska Ilaahay badiya. Salaaddu waa ka mid, ducada Ilaahay barya subxaana wa tacaala, Ilaahay u toobadkeenoo dembi dhaaf weydiista, tukada buu uhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa xaaladdu sidii hore ay ku noqonayso. Nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam markay qoraxdu madoobaatay aada buu u argagaxay, ilaa ay sheegeen saxaabadu rasuulku inuu ka baqday inay qiyaamihii noqoto. Qaala Abu Muusa: khasafat ishamsu faqaama annabiyu fazica. Qoraxdaa madoobaatay, Nebi Maxamed baa kacay isagoo aada u argagaxsan, yakhsha an takuna saaca. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka baqanayay isbeddelkan weyne caalamka ka dhacay inuu qiyaamihiiba noqdo. Halka nebiga calayhi salaatu wasalaam baqaha iyo argagaxu uu ka gaadhay buu saxaabigu inoo fasiray. Maada facala rasuulu llah? Kamaraduu qaato wuxuu sawiranayay qoraxda madoobaatay, mise wuu daawanayo wuxuu lahaa waa muuqaal qurux badan. Faqaama xataa ata almasjida faqaama yusalii biatwali qiyaamin wa rukuucin wa sujuudin maa ra'aytuhu yafcaluhu fii salaatihi qat. Masaajidkuu nabigu calayhi salatu wasalaam u cararay, xataa rasuulku calayhi salaatu wasalaam argagaxa iyo baqaha taagnaa awgii khamiiskii iyo diric dagaalkii birta ka samaysnaabuu isku khalday, oo waxaa la arkay in isagoo sitaa diric dagaalkii birta ka samaysnaa ee seefaha iyo hubka la ysaga dhigaayay. Rasuulku calayhi salatu salaam salaad buu galay, buu yihi aanan arag salaad ka qiyaam dheer, ka rukuuc dheer, ka sujuud dheer weligay Nebi Maxamed oo taasoo kale tukanaya ma arag. Uma qaala: ina hadihi alaayaat alatii yursilu Allah laa takunu limowti axadi walaa lixayaatih, walakina Allaha yursiluha yukhawifu biha cibaadah. Kadibna khudbad buu u kacay oo wuxuu yihi aayaadkan iyo calaamadahan Ilahay idin tusayo uma yimaadaan qof geeridii iyo qof dhalashadii toona. Ilahay baa soo diro addoomihiisa ku baqagelinaya. Maxaa markaa idinla gudboon? In quluubtiina baqa uu galo, fazac iyo argagax, deetana xagga Ilahay aada u yaacdaan. Faida ra'aytum minha shay-an fafzacuu ilaa dikrihi wa ducaa'ihi wa istikfaarihi. Fii bacdi riwaayaat: fasalluu xataa yanjaliya maa bikum. Markaad aragtaan qoraxda ama dayaxa oo madoobaaday, waxaad u argagaxdaan xagga dikriga Ilaahay, xuska Ilaahay badiya. Salaaddu waa ka mid, ducada Ilaahay barya subxaana wa tacaala, Ilaahay u toobadkeenoo dembi dhaaf weydiista, tukada buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa xaaladdu sidii hore ay ku noqonayso.